Deg warkaasna waxaan ku socdaa Nimca Joker iyo maxaan ku dhahayay Farxii Kabayare. Haddaa dhammaysi weyseen fiidiyogaas, nacasaa tihiin, nacas. Waryaa, haddana waxaan kalaa nii hayaa war deg deg, gabar Soomaaliyeed oo falaaxadeeda iyo wax facsharkeeda aan idin haayo. Kaliibkan kaliibka sii xigo aad ku arki doontiin. See you next video. Annagoo wacan, idinkoo wacan, wakhtiga isku keensimo. War dhammaystirniyo maraxaa tihiine. Maalin kasta waryaa barnaamijka maa isku soo cacaysiin? Maxaa social media ceebtiini keenaya? Dumar Soomaali galad ma lahan, goosta abeesa camal. Nac Allah shaydaankiin ku yahay.
Anigu saanaad samaysay, hadda ka horaa story xun kugu dhacay, saanaa tahay, kanaa tahay kuma dhahaayo. Saan shalay qalbigaaga u ilaalinayay aan weli u ilaalinaa kuma dhahaayo oo wallaahiya. Laakiin xiqdiga, xaasidnimada inta aad adigu dadka ku sheegayso, walaalay, professionalaba tahaba, waxaa adiga taa jecesha inaad dadka ku sheegto. Shalay qalbigaagaan ilaalinayna, hore u socon ku lahayn. Ilaahay amarkiisna qof kasta oo honest ku ah oo horumarkaaga jecel oo kaa naxa aad dhiiqo kusii daysaa dhiiqo. Anyway, Minneapolis waa isla joognaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaad adigu iskaa iisoo weerarto. Wallahi waa ku cafin lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarto damacday, Soomaaliya dhan waa kula ogaadeen, waa lagula fahmay. Kow, markaad isoo caynaysay inuu qofku soo diray oo aan adigu maskaxdaada cay inaad i cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin, anigu waa ogaa inuu Afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiican aan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan uurka ku haystu ahaa. Maxaa kuu soo haray? Xalay markaan anigu shaaciyey oon dadka iri waa idin iftiiminayaa gabadhaan, aniga 2018 markay imaatay ilaa iyo 19 iyo 2020 gabadhaan waa isla joognay, ay icay lahayde. Maxaa 2021 marka Afqalooc kusoo bira nolosheeda ay icayhe markaan iri oo dadkii ay baraarugeen, hoostuu kaaga jiray asagoo dhareerko dhiliq ka leeyahay oo ku yiri waa lay fahmaa, waa lay fahmaa, hadda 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 create garee, story ka samay naagta.
Ahayn ayaa fanka dalad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo meedaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa weriyaha fanka ku jira. You know that. Horta reebaadiinimada iska dhaaf qofiya. Tuuladii yareedoo dameeraha aa ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta haddaan kuu sheego, orgiyo dabaqaloocey, intaad Dalmar isku jirtaan laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay moogtahay, oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya aan ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaad korkayga saa ugu feenato. Yaa orgiyo, ani hadda ka horaan kuu sheegay, dhuqdhuqow dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jecesha. Anna maalintaa go'aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada adareyska gurigayga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay, maalintaasaa go'aan gaara. Go'aankan gaarana ma taqaannaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa anna eer waxaa gashaba waa galaa. Ciddaa doonta la hadalnaa. Waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinayo. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi aa u jawaaba. I don't care, I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecadeyda meeshaan qabsado ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid Dalmaryare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda oo aduu obsessed aa ku tahay oo la wada og yahay, maga adduunka oo dhan laga ogyahay inaa obsessed ku tahay, xataa cunugaaga aa ku samaysa, weligaa aad jeclayd, naaguu qabaa ka har ilaa hadda lagaa kari laaya, saas oo ugu daba wado. Soomaa waxaa hadda qabyaalad ugu hiilinayso? Dee qabyaalada anna Kiin Jaamac ugu hiilinaa. Daasma in adeer adeerkayaa dhalay. Secondly, fanka gadaalka gaar waxaada u dhihin. Kiin Jaamac aabbaheedna waa fanaan, ayaduna waa fanaan, waana dhal fanaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan. Aamina Cabdullahi waxaa dhal. Who are you? Adu fanka xaggee dabada ma dabadaa kasoo gashaa, daba yaroy? Fanka xaggee kasoo gashaa, daba yaroy adiga? Where are you come from to the fun? Yaa fan kuu ah?
Ka soo gashaa? Qof fan ama taalantile anaa kuugu sokeeya. Hooyadaana Majeerteen baa wadaagnaa. Xaggee fanka ka soo gashaa adiga, Daba Yare? Meel aa ka soo gasha fanka ma jirto. Marka Kiin Jaamac afkaaga ka saar uraaya, uraaya aan ogahay waxaa ku samaysid afkaaga uraaya oo 17-ka beri aad saa u fadhido, saa u marqaamayso, derbigu kugu soo socdo. Ka saar Kiin Jaamac. Naag edab laha iska soo dhigin. Teeda kale, intaa afka rooseeta tobal caaraa soo marsato, 70 naagoo isku soo dhiibeen meel aa soo fadhiisato, naag sharaf laha iska dhigin. Waxaa taa waa la yaqaanaay. Uf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran Yanaas Official. Meel alaala meeshin fadhiista idinkaga soo duuba. Maxaa layska qaadaa? Kii kaasaa layska qaadowhayaa, ma fahanta? Intaan ku sugooyaa, ma fahanta? Kursiyaa i yaalaa, waa kasteena umaleynaa. Waxaa maanta ka hadli rabaa gabdhooyin ishaysto, laakiin aanan sumcad daro tahay. Awalan waxaan leeyahay, aan idiin soo jeedinayaa anigoo fresh ah oo qalbigayga ka soo maaxday. Kow, dumar layskuma haleeyo. Labo, adduunka laysku haleeyo aan maxaan ku dhaha waalidkaagii ahayn ma jirto iyo walaalkaagii, laa ninkaagii, laa saaxiibtaadii, laa farandiskaagii. Waayo saaxiibadaadii afkaad ugu sir sheegatay eed ugu oonbaxday ayay beri kaa soo saaraysaa. Ninkaagii aad halahaas carruur u soo dhashay, maalintaad kala tegtiin ayuu falaaxadaadii bannaanka soo dhigayaa. Marka asxaabta ishaa haysato, Farxiyo Kaba Yare iyo Nimca Jookar, waxaan idin leeyahay waan ilga dhex faa'iiday, waan ilga bariisaystay. War maalin walba gabadha gabadha ugu sharafta badan maa laga bariisaysanaa? Ma isku xishoonaysiin? Ma shiixaysiin? Ma jeeraysiin? Maxaa jira? Maxaa niigu dhacay? Waayo haddaan nii sheegayaa, saaxiib sirey ayaan soo celin doonaa filimaantii ahaa. Mar horaa idinkaga digay, saaxiib walaal ma gasho. Saaxiibtaadii ha isku halaynin. Intaad u malaynaysa inay kuu raxmanayso ayay god aweeso kugu shubaysaa. Farxii Kaba Yara hadda yacnii wax oo hadda aan gef saa u weyn aan agteeda afkeeda ka maqlay ma arkin. Laakiin Nimca Joker waxay tiri mustaqbalkaygii hebelow Xawaasle ase iidaa ka dambaysay. Horta ninkaagii naag kuguma diri karto ilaa maa asiga ay ka soo go'do. Okay, ninkaagina naag iska dhaaf ku dhahday laguma dhaafi karo. Waa fahanteen? Marka gabdho yahow, waa nilga bariisaystay. Ceeb waaye labadii qafood labada ugu waaweynoo ugu jirto ugu khatarsan lema isdagaale labada ugu jirto. Walo annaga waa noo socotaa, idinkana ma ii socoto alisgood. Marka labada qafoodoo ugu jirto ee ugu khatarsan waa yaaban yihiin anoo waddada ku hadlaayo, ma fahamte? Maa maalin kasta isdagaalayo. Maxaa cawaad oo xaggaytaas? Wallaahi oo xagga isaaray ku dhowsaa bax saar aayayaa ku saaraysa. Marka asxaabta, ceeb calaykum. Kiliibkan waa soo lamayhaa, waa soo saddexaysahaa ilaa bariiska uu ka dhammaado. Waa fahanteena umalaynaa. Hadda roob roob wax yaraa noo dhadhacooyo, iisheeg baraf baraf yar. Meel aad u qurux badanaan jooga. Alla, markaad bannaanka kasoo duubaysid qurux badanaa, oo markaad guriga kasoo duubaysid foolxumo badanaa. Dadka asxaabta, uuni makiyaaj, uuni qalin, uuni indhakuul aanila soo duubaya. Das ismayna organic. Waa fahanteena umalaynaa. Isdejiya malawaay, wax ma jira ah. Qoladii oo qaadaysa ma joogaan? Sharciga ma heshee? Sharciga ma heshe iyada? Haa, manday ma imaahe? Waa gooyeenaano. Farxii Kaba Yar iyo waxaan kala celiyoohayaa Nimco Jookare isug manday. Marka Farxii Jookarey, daacdaacsiga adduunyada meedaa ka dambeeyo.
Farxii Kaba Yar walaashaa waay. Afkii shalay iskula saaxiibteen, iskula sir sheegateen, amaanta iskugu soo falaaxeeyo hayse masoo galay asxaabteen isbareen. Haye.
Maskarka laakiin.
Maaskarkaagana.
Asalaamu calaykum.
Mayduma waa mayduma, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kantus afdoojkan kisto iskul wawarmi laheen Farxii Kaba Yar iyo Nimco Joker aan ku jaf dhabi laheen, waa isgaleen niyow naagihii afkay abbaay iyo abbaay isku dhaare beri isku caayoohaye. Marka taasaan rabino inaan ka dhaadhiciyo inaanan lays caynin. Haddii isgef dhaco in social media layske ma sugtiinoo hoolan. Yes, ishab gar gartaas oo ah Farxii Kaba Yar u Naciima Joker bite Faiza makhtu daf Nafisa. Nafisa ich kommen jetzt, wallahi ma asibak. Hey, wallahi ma asibak aan ku dhaha laxda af Jarmali af Carabi idinkani taala.
Red weiter.
Marka walaalkay waxaan ka hadlooyaa meeshaan Farxii Kaba Yare iyo maxaan ku dhahayay Nimco Joker waay.
Ini ma Joker.
Shalay waa walaaloobeen, waa isu shir sheegteen, waa la wada cunaayey, waa la wada cabaayey. Maanta haddii shaydaan yar imaaday, ani waxaan taaganahay ma gasho social media. Dad culculusaa tihiin.
Ya.
Yaa dad culculusaa tihiin, social media in laysugu fardabaxo Ma ahan.
Ma aha.
Annaga waxaan nahay heere fayuus, laakiin annaga ma nihi heere maxaan ku dhahayay ka joog. Annaga fayuuskeenaan u shaqaynaa. Marka ani waxaan dhihi lahaay inaad ka joogtiin, ay ceeb tahay dadkaa isdagaalaayo oo social mediaha wax kasta laysugu sheegaayo ma fiicna. Shalay markii dagaal jiray qof ayaa waxay tiray, yaa waxay qof tiri saas iyo saas iyo saas. Shalay waqaalaad aheedeen, walaalaa aheedeen, waa isku sir sheegateen. Baasta haddii adig Farxii Kaba Yar aad u baahan tahay adaa aadi lahay. Waa fahantaa umaleynaa hani ma qarqarti.
Mis anaa qaadaya marka namari waa bixin. Soo markaas xabda ku dhamaystiran.
Marka waa kaa, waa ujeediin, waa walaalkayga, waa dumaashigayga, waa arxankayga. Qofka idin leh jooga jooga, war gabdhaa tihiin, waxaa isku haystiin social mediaha keenina. Naag Soomaali asxaan ma gasho. Afkay kugu soo dhaweysay kugu cuntaa, afkay badar kugu siisay kugu sheegahee, afkaad ugu sir sheegatay kaa farjihee. Wax laysu aabiyeelooyo male. Laakiin waxaan idin leeyahay huri maysiine, waxa idinka haro gaaladaa isku jebiyoo haysin. Wallaahi bilaa afkii aa isku cayseen. Ma ogtaa YouTubeka waxaa soo gelisay in la turjumooy? Farxii Kaba Yar iyo Nimco Joker maxay isku haystaan? Waa lasoo turjumaa. Markaasaa maxaa ku dhacna Afrikaantan ii kale isku soo jeejeesa. Waa ceebowdeen, wallaahi waa ceebowdeen. Ittaqullah yaa banaad. Farxii Nimco Joker, adina jeestada inaa iska dhaaftid. Caayda yareey, caayda yareey aan ku dhahay, caayda yareey. Waxaan ku dhahay ninkan oo aroos Nimco Joker magaciisu isnaagtan gaashamaan weydiiya. Maxaas ahay usi khees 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 inas meel ku geynaynin abbaa kasta yaras dhadhanaankaas kaa shabsanooya, berina waa kaa bartiireeha. Laakiin ma huraysid, ma huraysid. Nin maxaan ku dhahay Farxii Kaba Yare, Farxii Kaba Yare waa gobgob dhashay, ma caawinaayo mana u danaaniyooyo. Afkiid isku walaalshateen aad isku caayoo haysiin. Wax badanna waa idin soo wadaa asxaabta, ma fahan? Arrin yaraa inta ka soo doontay, arrintaasaan waayey, saas darteeda waddadaana waxaan dhahay waa meel fiicane halkoo kaliibka maxaan ku dhahay ka marsiiso, waana ka marsiista, horaana u socdaa, waana idinku soo laabaa. Farxii Kaba Yar iyo Naciimo Joker, adina Nimco Jokerey, qeesaad u maleehoysaaye khaalinkaagii ee tuul cumrigaaga kula jiraahay. Qees waa kaa shabsaa waana kaa dhaqaaqaa, laakiin Farxii Kaba Yar waa walaashaadi, dumaraa isla tihiin. Walaalayaaloo huri maysiin waxaa idinka hero. Ciao.